Markii adigu intaad leekaydoo kale ayay leeg tahay. Xaq bay u leedahay in la arooso. Waxaan samaynayaa, waxaan ku adkaynayaa inaysan aroos ayna dooran, oo aan ku adkaynaya weliba anigu inay arooska iska dayso.
Mhm.
Hadday diido laakiin, xabiibi, wallaahi bilaahi anigu ma odhan karo aroos kuma dhigayo, way igu adagta.
Mhm. Waay.
Waan iska dhaqaaqay. Isagiina wuu iska aamusay habeenkii oo dhan. Aniga markaa hurdo la'aan wax la dhahay igu dhacday.
Waay.
Waan fikirayaa, idilay soo qabso, haniye, idil soo qabso, idil soo qabo. Waxaa dhacday markaa hurdo la'aan baa Faaduma igu dhacday, habeen iyo maalin fikir baa igu dhacay. Adigu bil kadib uu aqal geli rabay. Yacni waxaa igu dhacday ilow baa igu dhacay inaan wax iloobo.
Haye.
Faaduma biyaan dabka saarayaayo, iyagoo guray baan ku noqonayaa.
Waay.
Adeeg baan doonanayaayo, salladii aan adeega ku siday meeshii aan hilibka ka iibsanay baan kaga dul tegaya.
Adkaat.
Moobilka meeshii aan moobilka aan maaragtay, moobil haddaan qaato maalin kasta moobilka waa iga lumaa. Maalin kasta moobil buu iisoo iibiyaa.
Haye. Haye.
Horta xaaladayda markuu arkay oo xaaladdu adkaatay ayaa waxaa dhacday in maxaan ku idhaahdaa in maxaan ku idhaahdaa uu arkay, horta wuxuu go'aansaday inuu maaragtay aroos wax aroosa uuna samayn.
Mhm. Haa.
Adigu wuu aqal galay habeenkii dambe.
Waay. Calaykum asalaam calaykum soo dhawow walaal.
Calaykum salaam, wacalaykum asalaam.
Waay.
Habeenkii dambe wuxuu go'aansaday inuu aqal galo.
Mhm.
Gabadhii adigu wuu u tegey, sida marka dambe ku maqli doono, wuxuu ku yidhi: xaaskayga way xanuunsan tahay, way maseersan tahay, maaragtay carruur bay haysataa, arooskan iyo waxaan inaga daa, gabadhaas caruurtaas cid kaloo caawinaysaa ma jirto.
Mhm. Mhm. Waay. Waay.
Marka waxaan kaa codsanayaa arooska inaad naga dayso.
Waay.
Haye xabiibi bay ku tiri, mahadsanid, waan deynayaa arooska.
Haye.
Okay. Arooskii Faadimo sidii buu ku daayey.
Mm.
Arooskii markuu sidii ku daayey ee maaragtay 7 habeen buu iga maqnaa, laakiin maalin kasta subaxa hore ayuu ii imaanayay.
Haye.
Subax hore intuu yimaado oo albaabka furuu haystay furaha soo xiro, guriga soo furo oo noo yimaado ayuu itoosiyaa carruurta. Marka wuxuu is yidhaahdaa mar walba isaga waxa ku qafilan inaan gurigan uu nagu guban doono.
Mm.
Inta jeer uu yimi isagoo shay dabka saaraya, anaan qolka iska dhex fadhiyo ama carruurta iska la dhex jiifo, tiro ma laha.
Waay. Waay.
Aroorta horuu noo yimaadaa. Aroorta hore markuu noo yimaado ciyaalku iskuulka u kala diraa, anigu itoosiyaa, maxaan ku dhahdaa cuntadan ciyaalka u sameeyaa, wuuna caawiyaa, wax kasta kaale iska arag. Adeeg wuxuu igu dhahdaa: orod adeega doon, anaa carruurta sii haynaya. Adeegan doonaa, waan soo noqdaa. Adigu wuxuu iga tagaa subax kasta, anaguna la quraacdaa. Wuxuu iga tagaa markay duhurkii tahay, aan maaragtay dabna la shidin, cuntooyinka la karsaday waa kaas.
Waay. Waay.
Hadhow maqribkana uu noo yimaadayo, ilaa sagaaladuu nala joogaa.
Mhm.
Een waxaa dhacday markaa waxaan is idhi ninkaagan aniga markaa quraan buu i saaray.
Waay.
Een xaafadda neef buu soo iibiyey, wadaaduu iigu yeedhay, quraan buu i saaray, dhowr jeer buu quraan i saaray, dhowr jeer buu quraan i saaray.
Mhm.
Adigu ana waa isdejiyey, niyadan khayr u sheegay. Waxaan is idhi marka aniga waxay ka dhaadhacsanayd caruurtiisan iyo reerkiisan dee wuuna inuu burburiyo ma rabo, laakiin adiga wax uu jacayl ama qalbiga wuxuu kugu hayo ma jirto.
Waay.
Bes anu markaa waxaan arkay inuu weli maaragtay qof wanaagsan yahay, inuu sidiisi iyo si ka fiicanba noo daryeelayo, inuu sidii iyo si ka fiicanba noo maaragtay ii ixtiraamayo, inuusan marnaba naga maqnayn isagoo aroosa, haddana inuu caruurtiisii iyo xaafadiisii sidii hore ugu shaqaynayo, sidii hore uu ahaayo si ka sii wanaagsan oo ka dadaal badan inuu sameynayo. Waxa markaa aniga waa isdejiyey, quraankii la isaaray, maasha Allah, waan ku fiicnaaday.
Aad u weyn.
Waa la ii duceeyey, aabahay baa ii duceeyey, hooyadii baa ii duceysay, isagaa ii duceeyey. Waan fiicnaaday. Markaa niyadda ayaan ka fasaxay inuu xaaskiisa maaragtay si fiican ula dhaqmo, anigana sidaa iyo si ka sii fiican ula dhaqmo.
Afar caruurana markaa waad u haysaa?
Haa, afar baan hayaa, saddex wiil iyo gabadh.
Waay. Waay.
Bes halkii waxaa dhacday maaragtay inaan anigu markii dambe ku idhaahdo reerkaaga la soo aroortii markuu ka yimaado maamar intuu ka yimaado ilaa qadada ilaa cashada nala joogaa. Markaana markii dambe waxaan tidhi maaragtay reerihiisa ha u xaqsooro. Waxaan ku idhi inta aad maaragtay habeenka aad gabadha la joogto ilaa maalinteeda waa inaad la joogtaa, xaqu sidaasuu yahay.
Mm.
Adigu markii dambe waxaan keenay inaan ku idhaahdo 5 cishana reerkaaga la soo joog, 5 cishana annagana la joog.
Waay. Waay.
Waxaa dhacday markaa halkiiba maaragtay reerkii reerihiisii uu ku baalkiyeystay ku haystay. Waxaa dhacday iminka haddaba adkaanaysaa, Faadumo.
Adkaat. Waay.
Talo maxaa soo socda? Gabadhii waxay u dhashay, waxay ugu curatay gabadh uurkii labaad iyadoo leh oo aan reero iska degan aan nahay oo annaga guri weyn intuu noo dhisay gurigii ka guurnay oo alaab cusub iibsanay oo kaalay arag ayaa waxay ku tiri idhageyso reerkaaga adiga guri naagta iyo caruurteeda u dhisay, annaga sababtaa noogu dhisay laaday maxay tahay?
Ha.
Wuxuu yidhi markayga horeba reerkani mar walba way mudan yihiin oo waa xaaskaygii weyneyd oo way mudan tahay in guri loo dhiso.
Mhm. Waay.
Guri haddaan dhisayo xaaska weyn iyo carruurta iskale waa marka koowaad.
Waay. Mm.
Ka labaad haddaan dhiso adaa iskale.
Waay.
Marka waqtigeeda adna la gaadho maanta guri baan dhisay, deyn baa laygu yeeshay, waan dadaalayaa. Shalay markaan gabadhan guursanayay guri karaa baan degay oo aan hadeer ka saaray, idinkaana beri ku xiga insha Allah.
Mhm. Waay.
Waayahay.
Weyn hadday maseeri weydo miyarada maseerto waa marka la leeyahay. Iyadii baa maseersan.
Haa.
Waay.
Hagbad yar baan iskaga jiray. Faadumo, gaari yar baan iska iibsaday anu noloshayda markaa waan watay. Gaari yar baan iska iibsaday. Gaarigaa yar baan wadan jiray.
Mm.
Gaarigaa maalinkii aragtay bay haddana ka sii dartay.
Haye.
Iibsaday gaariga.
Mm. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkii baan iska joogay anigoo gaarigayga iska wata anigoo waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida way foolatay, dhakhtarkii weyn baa la geeyey.
Haye.
Dhakhtarka weyn haddii la geeyey odaygaygu gaarigiisa maalintaas geerish buu yaalay oo anaaba shaqada u sii qaaday oo maxaan ku rahdaa wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Ugaasoy xabiibi, ii waraseeta, ma fiicanta?
Mhm.
Khayr. Xabiib, meesha shaqadan joogaa, waxaad samaysaa ii kaalay markaana aan ku soo qaado gaarigan u baahanaa."
Mhm. Mhm. Waay.
"Maxaa kugu dhacay xabiibi? Maxaa waan kuu keenaya gaariga." "Maya, horta ii soo dhaqso." Bes waayahay, gabadh maaragtay ayaan inanka yar kaga tegay markaa inan yar baa ii jooga oo iigu yar markaa gabadh baan kaga tegay aan ku walaalay inanka yar iisii ilaali.
Mhm. Mhm.
Waan u tegay, gaarigii baan u geeyey.
Haye.
Markaasuu igu yidhi: "Xabiib, gurigaan degdeg kuugu geeyo, gaarigayga baa iga xun, gabadhi baa dhakhtarka taallo foolanaysa."
Mm. Waay.
Waxaan ku uri waxba aniga haddaba guriga ha igu celinine, adigu halkaa ka bax, anigu bajaaj baan qaadanaya, iska tag.
Waay. Waay.
Waan fasaxay, bajaaj baan iska soo qaatay, gurigaygaan iska imaaday. Ani markaa waxaan haystaa, Faadumooy, lix caruura, ilmaha u yar markaa uu 8 bilood jiro.
Mhm. Okay, laba intii kuu dhashay.
Haa.
Waay.
Afar wiil iyo laba gabdhood baan markaa haystaa.
Mhm.
Waxaa dhacday markaa anigoo maaragtay guriga iska jooga waan la hadlay odagaygii: "Xabiibi, waraseeta, ma fiicantay? Gabadhi ma umushay?" Marka iyaduna ilmihii saddexaad bay dhalasaa.
Haye.
Markaasuu yiri: "May walaahi xabiibi, weli ma umulin, iminka masaajidkaan sii geliyay aan kugu soo celiyo."
Waay.
Waayahay baan ku yidhi. Masaajidkii markuu saa uga soo baxay buu igu soo celiyey, wuxuu yidhi gabadhii maaragtay gabadh walaasheeda baan wacay, weli ma umulin, haddana aan ku sii socdaa, masaajidkaan ka soo baxay, warkaas sidaa ula soco.
Mhm. Mhm.
Haye baan ku yidhi, Ilaahay ha kala keeno.
Waay. Mhm.
Adigu casarkii marka ay ahayd baan ku celiyey, markaasaan ku yidhi: "Haye, ma umushay?" Markaasuu yidhi: "Hadday umushay."
Haye.
Ma haddeeray umushay? Haa. Ilaahay ma kala keen? Haa, si nabada haa. Markaas waxaan ku yidhi: "Markaa maxaa anigu kugu caawiyaa?
Mhm.
Maxaad u baahantahay?" Markaasuu igu yidhi: "Walaahi xabiibi, waxaan u baahanahay waxa weeyaan horta bal kowga ugu horeysa cunto ii kari waan.
Mm. Mm.